La dhihi jira Shacbaan, bishii barakaysneed, waa bilaha aad u wanaagsan ay ka mid tahay, bilaha ummadda ay hurdaysay ka mid tahay, sida nebigu tilmaamay. Ummadda gabalna waxay bishaan ku dadaalaan Ramadaanka aad wax sii kaysati in wax la kaydsado, xoogaa yar la diyaarsado waa fiican tahay, laakiin inaad tidhaahdo bishii aad gaajoonaysaa soo dhow ee xoogaa wax kaydso oo wax waxayso, cuntada ka fakarto, maya, risqigaagu waa maktuub. Waxaad dhuunta ka deji laheed saacadkaa dib nici maayaan, mana kugu soo degdegayaan, mana kaa daahayaan. Laakiin annaga waxaan nahay kuwo degdegsi badan ayaa nahay. Qofkii hadda la yidhaahdo wixii aad cuni lahayd cumru qaalibkaaga 63 sano waa diyaar, cuntadaadii, biyahaagiina waa diyaar, booyadaha la taagan, wax meeshaad ku shuba lahayd keena haddii hadda lagu yidhaha, ma keena kartaa? Maya. Baqaarka Ilaahay inaan ka maduudaysannaa noo fiican. Baqaarka Ilaahay xoolo dhala doona lagugu quudinayaa, ardada wax ka soo bixi doona lagugu quudinayaa. Hilibkaad cuni lahayd meelaad ku shubata ma haysatid, biyahaad cabi lahayd meelaad ku shubata ma haysatid, raashinkaad cuni lahayd meelaad ku shubata ma haysatid. Inaad maalin walba lagu maduudeeyo, lagu laqsiiyo wixii lagugu talagalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa weeye. Laakiin annaku kuwa degdeg ku dheehan baa nahay. Waxay waa degdegsanayaan, waa degdegsanaynaa wax walba. Waxaana la ka rabaa marka bishaan Shacbaan la yidhaahdo waa bishii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Rajabu shahrullah wa Shacbaanu shahrii wa Ramadaanu shahru ummatii," buu yidhi. Rajab waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh oo afartaabay ka mid tahay. Rajabulfardi ama Rajabu Mudara labadaba waa la yidhaahdaa. Waxay ka keliyowday bilihii kaleoo saddexda ahaayoo xurmada lahaa ayay ka keliyowday oo keligeeda meel taagan. Qola heel Mudar la yidhaahna waa loo idaafay oo waxaa la yidhi waa weynay jireen, aaday u weynay jireen baa la yidhi. Marka bishaa Rajab bil xurmo leh bay ahayd, bil ayaduna sharaf badan bay ahayd. Bishaan hadda Shacbaanna ummaddu waa khaafiliin. Nebigaa la su'aalay, waa soomi jira rasuulku. Markay zawjadiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamaysay, waxay tidhi kama uusa tegi jirin bishaa soom, kama uusa afuri jirin ila nasru bay tiri, wax yar maahana wax kale ma afuri jirin bay tiri, waa soomi jira bay tiri. Marka waa la weydiiyey, Ilaahay rasuulkiisow, maxaad sidaas u samaynaysaa? Marka wuxuu ku tilmaamay inay tahay bil dadku moog yihiin, daacada dadku moog yihiinoo ay ka sii jeedaan. Daacadaas qofkii ku macaansada macaan bay u noqonaysaa. Ayaamaha ciiddoo kaleeta maarata dadku say u mashquulsan yihiinoo meelaha isaga daba wareegayaan oo u xaragoonahayaan, masaajidka qofka galaa ajarkiisu aad u weynaya, inta xagga iska taga aakhire u jeesta ajarkiisu waa weynaanayaa. Lahwigii adduunyadu ka jeestay, afraaxdii adduunyada lagu farxayo dhan oo ka jeestay, markaasaa daacadii u macaanaatay, beydka Ilaahay baa u macaanaaday. Yaa raggii horebaa waxaa la yidhi markii saqda dhexe, waqtu tajaliyaadka, wakhtiga la yidhaha 4ta saaco dambo habeenkii waa wakhtiga tajaliyaadka la yidhaaho, raxamaadka Ilaahay ii soo dego. Markaasaa waxay baryi jireen Ilaahay. Masaa'ishu markay u fulatay mas'alada fahmaan yaa gabolkood waxaa loogu diyaargaroobaa daacada Ilaahay. Daacada Ilaahay baa loogu diyaargaroobaa. Qalbigaagaa lasii dhisaa, qaalabkaagaa lasii dhisaa. Waxaa lagu dhisaa Ilaahay daacadiisaa lagu dhisaa. Midda ka sii dambayda inaad gaaridid ma hubtid, middaan hadda soo socota Ramadaan inaan gaaraynaanaba hubinba. Waxa waaye waa taariikh saa u socota, dabayl socota waaye. Dabayshaas cumrigaagii bay waddaa oo la hadaafaysaa, la hadaafaysaa. Marka bishaan Shacbaan aan ka faa'iidaysanno. Weliba waxaa ku jira leylo ka mid ahoo leylo ku jirta oo min layaali lmufadala, habeennada Ilaahay fadilay ka mida, sida leylatu nisfi min Shacbaan, habeenka 15-ka, leylatulxugum, waa habeenkii acmaasha la kor yeelayey oo nebigu yidhi in anoo sooman camalkayga la kor yeelo ayaan jeclahaa buu yidhi. Marka waa laga faa'iidaystaa, fursa dahabiya waaye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana makaniyo, Ilaahay hana makaniyo. Ahlullaahigii sidii ay u dadaalayeen oo diinka ugu dadaalayeen kuwii ugu dadaalay Ilaahay hanaga dhigo.